Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa wasaaraddii awqaafta oo laga difaacayo Somaliland gudaheeda Sheekh Umal iyo kuwa weerarka ku ah qaranka Somaliland. Kaasuu barnaamijkeenu noqonaya. Aan bilaabay waxaa gudaha Somaliland ka difaacayay Sheekh Umal iyo nimanka kale ee culimada sheeganaya ee reer Soomaaliya ee weerarka inagu haya. Waxaa ka difaacayey Xasan Sheekh Cali Warsame oo afhayeen u noqday Umal iyo kuwa la midka ah. Markii aynu kashifnay ceebahoodii iyo cajaladahoodii iyo waxay qaranka ka galeen iyo weerarkii nagu hayeen iyo gardaradoodii iyo caddaymihii ururkooda siyaasigaa la fashiliyey, eenu qoraaladoodii soo dhignay iyo bayaanadoodii ayagoo ay iska qoreen iyo waxay ku hadlayeen ee ay xejin kari waayeen, ayaa wasaaraddii awqaafta oo isla ayagu ay wasiir ka yihiin haddana inooga dhex jawaabtay Somaliland oo ka difaacday, inoo dowladaysay iyadoo ictisaama ayay dowladdii haddana wasaaraddii inoo dowladaysay, tiri joojiyaha, joojiyaha waa muranka. Hadda wiigga dhan eedan kaa yari hadlayey ina Cali Warsame, ina Sheekh Cali Warsame, Cabdilaahi Baasho saaxiib yihiin oo isku arrin yihiin oo isku xisbi yihiin wuu daawanayey. Markuu arkay inay khatar ku jiraan oo madaariskoodii khatar ku jiraan oo ceebahoodii la fashiliyey oo ay qaranka duulimaad ku yihiin oo xisbi siyaasiyihiina culimo aanay ahayn la fashiliyeyna, dowladdii buu inooga soo dhex jawaabo, waa lainoo dowladeeyey. Wuxuu yidhi: Caligareyow, ma inagii baa isu dowladeynay? Ictisaamey, ma inagii baa isu dowladeynay? Ma qarankaanu idinka difaacaynay baa maanta lanooga soo dhex jawaabaya oo Sheekh Umal iyo Idris iyo ka difaacaysa? Waryaadhaheen reer Somalilaanow, nimankaa culimada isaga dhigaya waa nimankani. Bal dhegeysta, in yar ka dhegeysta, intan kooban ka dhegeysta.
Dowladda Soomaaliyeed waxay ahayd dadkeeda inay tacbiyeyso hadday awoodi karto, awoodda ay leedahay oo aanay ahayn sidii kii shalay tala xumaa, habeen horena socod xumaa. Haddayan ahayn, saddex markab inay Zaylac ku dejisaa bay ahayd oo ciidan ah. Hadal mad loo baahna meesha, ama iyadu ha keento ama cid kale ha ka keensato.
Khaniisiintii Soomaali bay iskuulle iyo jaamacada ka dhex samaysteen. Waatan hata Hargeysiya agagaarkeeda iskuullada khaniisiinta ka furan. Kuwii ugu caansanaa dunida ee khaniisnimada u ololeynayay baa dhex taagan ilmaheenni iyo gabdhaheenni.
Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah. Intaas wanaaggaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya ahayd.
Waa dhegaysateen kaa eritariga ah ee ajnabiga ah waxaa buu leeyahay halkaa saddex markab ha la keeno oo ciidan oo nimanka hala laayo, dhiiggoodu waa xalaale. Waxaanay awoodi karin ayuu ninkaasi nimankaa ku canaanaya, dhiiggeennana u haliilaya. Waa ninka ajnabiga ah ee Majeerteen ku dhalay. Halkaynu marayno meeqaamkeenna halkaa waxayna gaadhsiiyey culimo ma haysano, siyaasi ma haysano. Siyaasigeenni waa kaa iyo madaxdeennii inta kabanka loo garaaco la odhanayo Jabuuti waxaa walaalaa Somaliland, iyadoo baddeenni casayd loo tashanayo, Xamar heshiisya lagu galay shalay, ayaa madaxweyneheenni waa kaa ka sheekeynaya carruurnimadiisii iyo inuu Jabuuti Maxamuud Xarbi taageeri jiray markuu ciyaalka ahaa, ee Ismaaciil Cumar Geelle u marinaya halkaa walaalnimo iyo habaryaryo habro wadaagina yihiin qaranka Somaliland, iyagoon ahayn waxba ee dowladda dagaalamayo oo weliba dowladda naga gardaran ay tahay. Halkaa waxayna gaadhsiiyey waa rakaab xumo. Culimo ma haysano, saxaafad ma haysano, siyaasi ma haysano, meel inoo nooli ma jirto. Maanta waxaynu maraynaa ninkaa wasiirka awqaaftu inuu nimankaa waxaa ku hadlaya isagoon ku dhici karin uu jawaabay, ila ka mid baabuu yahay, inuu ku dhiirado inuu yidhaa yaan la fashilin beentooda ee ha iska difaacin oo ha iska celinin ee aamusa. Halkaasuu inala maraya. Waa iyagii maxay dowladnimadeennii ugu hiiliyey iyo awooddii iyo qarankii loo dhaariyey inuu ugu hiiliyo ictisaam ayuu maraya Cabdilaahi Baashi. Halkaasuu maraya. Nimanku inooga helinayana waa nimankaa waad maqlaysaa kaa Shibili laydhaa carruurteennii iyo iskuulladeennii buu caayaya iyo qiyamkeennii iyo sharafteenii uu leeyay khaniisnimada iskuullada lagu barta. War ma wax loo adkaystaabaa? War ma diinbaa? War ma kuwaasaa inoo cadowa? Soomaalida sheeganaya, culimada sheeganaya, masaajida naga soo inagala dagaalamaya, dhiiggeenna xalaashanaya, mise Oromadaa boqolaalka milyan aynu wada shaqaysanayna maalin qura aan dhibaatay noo geysan ayaa inoo cadowa? Sirdoonkii dalkeenna soo galay ee dowladda isku furan ay soo daysay weeyaan kaa carruurteenna intuu lacagta u qaybiyo ina gelinaya colaadda Oromada ah ee aan jirin in la abuurayo. Kuwii colaaddu inaga dhexaysay iyo dagaalku inaga dhexeeyey, cadaawadda inagu hayeen inaga jeedinaya. Sheekh Maxamed Cali Geedi, ninka la idhaa Ciidagareenu isku reerka nahay weeyaan, ninka bilaabay sheekadan ee lahaa Oromadu waa dhulkay naga qaadaysa. War Oromo dhul naga qaadi mayse, kuwa dhiigga iyagu hilaacaya waa kuwa ka mid tahay iyo xisbigiinna weeyaan. Waryaarahee reer Somalilaanow, war cadow aan nimankaa ahayn inama leha, war cadow aan Soomaali ahayn inama haysto. War masaajidadoodii iyo culimmadoodii baa kuwa aan hortiinna keenaya ee ku faanaya inay dagaaladii inagu soo qaadeen ay ku bixiyeen lacagta 1.8 milyanka. Sheekh Shibili oo beenaalo ah oo kadaab ah oo munaafiq ah oo shalay toolana lahaa 700 oo hablood oo Soomaaliya baan ku arkay oo AIDS qaba, maxay London, isagoo been sheegaya weeyaan kaa maantana iskuulladeenna caaya iyo madaariskeenna iyo carruurteenna iyo qiyamkeenna iyo sharafteenna caaya. Nin qura oo ka jawaabi karayaana ma jiro, innagay inoo jawaabaya. Hore ayay gacmaha inoo hayeen Cabdilaahi Baashe iyo Xasan Cali Warsame iyo oo ay lahaayeen markii ay 25 August kabacdi ay maxaadarooyin meel walba ka gelayaan dhiigga Islaamka waa xalaal. Maalintii dhiigga Islaamka loo fadwoonayey ee layna gaalada laynagu sheegay layna leynayeyna waxa way taageersanaayeen. Markii dambe laislahaayeen waa layska celin doonaayo libintaasaa loo celin doonaana, gacmahay dowladdeenna hayeen waxay lahayd dhiigga Islaamka waa xalaal. War nimanka inagu dhex nooli waa cadowgaa ictisaamka ee gudaheena fadhiya. War madaariskooda carruurta kala baxa. War waa cadow ina dhex fadhiya. War waa xisbi siyaasi iyo xukun doona oo ina dhex fadhiya. War waa taa inoo badheedhay dowladdii ee inooga soo dhex jawaabayo, maxay dahay, Sheekhuma laga dhex difaacayo dowladdeennii. Maayaan darro ka weyn baa jirta. Waa arkayseeno maalintii ciiddii ninka, maxay dahay, argagixisada ah ee maantana wasiirka laga dhigay ee Sheekh Mukhtaar Roobow ayuu haa kii yidhi Hargeysu igala soo hadlay Cabdilaahi Baashi, wasiirka awqaaftu, oo bishaan ka wada hadal. Waa nimankaa isugu jira khadka Cabdilaahi, maxay dahay, Mukhtaar Roobow ayaa inoo dowladda. Ha aqbalina, difaacana wada, fashilkana wada. Markaynu fashilinaba ayaa kuleelkii gaadhay oo ay ka keentay sidane.